Adaa Rabbiga rasaas ka barye, ku raaxaysa riinka diyaaradda ka dhacday. Halkan waa Daarunicma, waa ay gubanaysaa gebi ahaanba. Dab ayaa qabsaday. 1000 maleeshiyaad ah ayay goob ay ku shirayeen oo ay dagaal ku qaadi rabeen guluf ayaa lagu duqeeyay. Bal nala daawo muuqaalka Daarunicmo oo gubanayso.
Ilaahay ha naga ilaalisho. Bisinka hadda Ilaahay ha naga ilaalisho.
Sida aad arkayseen, dab ayaa gebi ahaanba ka baxay. Sidoo kale deegaano webiga jiinkiisa ah oo la duqeeyay ayaa la sheegayaa. Maleeshiyaad soo gudbayey, dhanka bari usoo gudbayay, qoraxsinka ka soo gudbayey ayaa webiga afkiisa lagu helay. Meydadkooda qaar waxay noqdeen webiga iyo xaashku ay la tagaan, qaarna halka ayay yaalaan, iyadoo muuqaallo hor leh aan idiin soo gudbin doono. Ma ahan indheeldheel, waa itus oo itaabsii. Ciidamada militariga Soomaaliya ee ciidamada deegaanka iyo saaxiibada caalamiga ayaa howlgalka culus ee barakeysnaa xalay ka fuliyey agaarka Daarunicma. Maleeshiyaadka la dilay waxaa lagu qiyaasayaa 1000, ma ahan 100, ma ahan kontomeeyo, ma ahan tobanaan iyo labaatameeyo. Diyaaradaha F-16-ka ee dowladda Maraykanka ee ka soo kacay Jabuuti ayaa la xaqiijiyey inay ka qayb qaateen howlgalkii xalay. Aad buu u baaxad weynaa runtii, ilaa iyo 20 madfac oo diyaaradaha ka dhaco, hadda waa 20, ayaa lala bartilmaameedsaday fariisimaha kooxaha argagixisada ee iska soo abaabulayeen si ay u arbushaan magaalooyinka Alkowtar ee Celi Cali Axmed oo maalmo ka hor gacanta looga dhigay. Faahfaahino ayaa idinkaga hayaa. Muuqaalkan waa muhim. Qof kastoo Soomaali ah oo Soomaali ah waa inuu like saaraa, sii share gareeyaa. Waa muhim runtii, xasaasi weeye. Xalay ayuu howlgalkani dhacay, ma ahan wax maantay dhacay, wax biri dhici doonana ma ahan, wax dhacay weeye. Xalay inta aad hurdayseen ayuu howlgalkani dhacay, waxaana fuliyey ciidamada xoogga dalka iyo saaxiibada caalamiga oo diyaaradaha dhankeeda ka taageeraya. Ciidamada runtii waxaa wada fuliyey marka lagu leeyahay ciidamada xooggii saaxiibada caalamiga, ciidamadu sirdoon hadday ahaan lahayd, haddii ay military ahaan lahaydba, waxay qaabilsan yihiin xogta inay keenaan, inay ogaadaan halka isku aruursanayaan, kadibna diyaaradaha u yeeraan, halkaasna lagu duqeeyo. Jab weyn oo khasaare aada u baaxad looyina ayaa kasoo gaaray goobtaas, sida la xaqiijiyey maleeshiyaadka Al-Shabaab. Halkan waa Daarunicmo aan idin tusayey, goob lagu abaabulayay ilaa iyo 1500 oo maleeshiyaad ah ayaa lasoo warinayaa in diyaaraduhu garaaceen. Gaadiid ayaa halkaasi ku basbeelay, sidoo kale maleeshiyaad fara badan ayaa halkaasi ku geeriyooday. Horjoogayaal waaweyn ayaa lasoo warinayaa inay goobtaasi khudbad uga jeedinayeen kooxda oo loo diyaarinayay inay isla saakaydan weerar ku qaadaan ciidamada fariisimaha ku leh Ceel Cali Axmed iyo Alkowthar oo maalmo ka hor si awood ah looga saaray kadib markii hujuum argixisadu kusoo qaadeen. Ciidamada ama dadka xog ogaalka ee deegaanka, sida maamada halkani ka hadlaysay ee muuqaalka soo gudbinaysa argixisadu u habaaraysay, waxa ay soo warinayaan in khasaaruhu baaxad weyn yahay, in dhulka lala simay fariisimihii halkaasi ku lahaayeen, sidoo kale guryo ay xoog ku deganaayeen inay halkaasi ku basbeeleen. Magaalada ayaa dab qabsaday, hillaac weyn ayaa baxay, sidoo kale dhowr madfac ayay diyaaraduhu halkaasi ku dhufteen, iyadoo lasoo warinay in gaadiid qaraxyo ku raran yihiin ee gaadiid xamuula oo saad u sido ee kuwa la doonayay in maleeshiyaadka lagu daabuloba halkaasi ku basbeeleen. Ciidamada waxaa lasoo warinayaa sidoo kale inay xog ay ka heleen maleeshiyaad kasoo gudbaya dhanka webiga jiinkiisa, agagaarka Ciidciidka iyo Cali Fooldheere. Sida la xaqiijiyey, diyaaradaha ayaa duqeymo xoogan halkaasi ka geystay. Waxaa lasoo warinayaa in halkaasi ilaa boqolaal lagu dilay. Khasaaraha isku soo wada duubo, khasaaraha lasoo warinaya ilaa ay xilligan ayaa kun iyo ah, maadaama goobta la bartilmaameedsada ay ahayd goob ay ku shirayeen ama ay ku diyaarinayeen guluf colaadeed ay subxi qaadi lahaayeen. Sidoo kale halkaasi dhanka Cali Fooldheer maleeshiyaad ka soo gudbayey agagaarkii Ciidciidka ama goobihii webiga jiinkiisa ahaa usoo tallaabaya dhankan bari ilaa ay Galgaduud, ilaa ay inay isku fidiyaan doonaya Hiiraan, ayaa la xaqiijinayaa in goobtaasi gebi ahaanba ku basbeeleen. Khasaaruhu fara badan yahay, xilligoo habeen ahayd xog rasmiya lagama heli karin. Waxay faahfaahino oo kusoo kordha howlgalkan aad baan halkan idinkugu soo gudbin doonaa daqiiqad walba iyo saacad walba. Fadlan muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, mar kale waxaa kaa codsanaya inaad faafiso, like saarto, ilaa iyo dhammaadkana daawato. Mahadsanid.